Magaalada Sheekh oo hoos timaada gobolka Saaxil, magaalo madaxdiisa Berbera, ayaa maanta waxaa ka dhacay mudaharaada dadka deegaanku ay kaga soo horjeedaan xadhigga Suldaan Qabiil oo dhowaan xukuumadda Somaliland ay ku xidhay magaalada Hargeysa. Mudaharaadkaasi oo ka dambeeyey xadhigga suldaanka ayaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac ay sababtay rasaastii ciidamadu u adeegsadeen dadka deegaankaasi. Dhimashada ilaa laba qof iyo dhaawaca ilaa afar qof ayaa la xaqiijiyey inay arrintaasi ka dhalatay, waxaana dad kala duwan oo arrintaasi ka hadlay ay tacsi u direen ehelada iyo qaraabada ay dadkaasi ka baxeen, iyagoo xukuumaddana ugu baaqay in si deg dega loo sii daayo suldaanka ay dhowaan xukuumaddu ku xidhay magaalada Hargeysa.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha reesha, shacabka horta waa la beegsadaa. Xabadda hoos baa askarta bileeska degmada Sheekh ugu dhigtay. Askarta hoosta u dhigtayna madaxweynaha qaranka isku haybiye, madaxweynaha qaranka ayay isku haybiye. Ama askariga ha la qaado ama taliyu dub ha u cararo, magaaladuna way noo kala xidhnaanaysaa. Aniga walaalka bay xabadda ku dhacday, islaan kale ku dhacdo way dhimatay. Waxaa idiin sheegaya islaamiyadaa dhaawacu uu fara badan yahay. Magaaladu way noo xidhnaanaysaa ilaa dooga waynu jarayna, ilaa amar dambe dooga waynu jarayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan halkan ka hadlayaa mudaharaad ka dhacay degmada Shiikh oo dad ku dhinteen. Marka koowaad waxaan tacsi u diraynaa, haddanu nahay xisbiga Kaah, dadka ku geeriyooday mudaharaadka ah oo ugu horeyso marxuumad Canab Cumar Cilmi iyo marxuum Maxamed Cumar Cilmi. Waxaanu leenahay inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay jannatu firdowsa ha ka waraabiyo, ehelkii iyo asxaabtii iyo dhammaan reer Shiikhna samir iyo iimaan Allah ha ka siiyo. Waxa kale oo aynu u ducaynaynaa dadka dad badan oo ku dhaawacmay, iyaguna waxaynu leenahay Allah ha u boogadhayo. Intaa kadib, mudaharaadkaasi wuxuu ka bilaabmay suldaan la xidhay oo beryahan baa xidhnaa oo lagu xidhay sifo sharci darraa, waayo looma adeegsan soo qabashadiisii, waana looma soo jarin, xadhiggiisii maxkamadi ma xalaalayn oo ma xukumin. Haddana muddo ay wuxuu ku xidhan yahay jeelasha magaalada, iyadoo weliba magaaladii laga fogeeyey iyo ehelkii oo lagu xidhay Madheera, siduu galay dembi weyn. Suldaankaa waxaa lagu xidhay rayigiisuu cabbiray oo uu damaanad qaaday distoorka Jamhuuriyadda Somaliland inuu qofku rayigiisa cabiro ayaa lagu xidhay. Dadka ehelidiisaahi waxay muddo badan samrayeen, way dulqaateen. Maanta oo ay sameeyeen mudaharaad selmiya oo dastuurka u damaanad qaadayna, waxaa lala dhacay rasaas nool, iyada oo ay ku dhinteen laba qof sida naloo soo sheegay, dad badanna ku dhaawacmeen. Ka xisbi ahaan waanu cambaaraynaynaa dadkaa, ayaanu la dareennahay dadkaa lala dhacay rasaasta nool, oo aad baanu cambaaraynaynaa. Waxa kale oo aanu xukuumadda u sheegaynaa in suldaanka xorriyaddiisii loo soo celiyo, cagajuglaynta iyo tiknikada iyo rasaasta loo adeegsanayo dadkana laga dulqaado.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa runtii tacsi tiiraanyale halkaanu uga diranaa, anagoo la qeybsanana ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta marxuumiinta kale ah Canab Cumar Jaamac, Maxamed Cumar Cilmi Jaamac. Labadaa marxuumba Ilaahay ha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii Ilaahay subxaana watacaala samir iimaan ha ka siiyo. Runtii aada iyo aad waa wax laga xumaado weeye, dhacdo laga baaqsan karayay ahayd. Waxa weeye maanta dad shacab ah oo aan waxba galabsan inay inagaga dhintaan, runtii nasiib darro aada iyo aada u weyn bay ahayd. Arrintaa ama dhacdadaasi foosha xun leh waxaan ugu baaqayaa xukuumaddu inay baaritaan arrintaasi iyo falkaasi iyo deelalkaasi say u dhaceen ay runtii ku samayso. Dadka dhaawacmayna Ilaahay waxaynu uga baryanaa in dhaawacyadooda u boogadhayo. Qodobka labaad runtii waxa weeye arrintan oo la xidhiidha uun xadhiggii Suldaan Qabile. Arrintaana waxaanu leenahay suldaanka si deg dega xorriyaddiisa loogu soo celiyo, ha la soo daayo. Madaxda dhaqanku runtii xurmo Iyo qadarin bay naga mudan yihiin. Waa madaxdii ku astaysan runtii nabadgelyada iyo nabad ku wada noolaashaha bulshada. Ugu dambeynna waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda arrimaha runtii sidan oo kale inay si taxadar leh, si foojiga leh, si daleela jecla ku jirto inay runtii ay u dhaqanto, suldaankana xorriyaddiisa ay u soo celiso.
Anu midun baan doonaya caawa inaan sheego. Ninka walaalkii sheekh lagu dilaya, meydkiiyo dhaawac caawa u yaallo ee Berbera hurdow, in adeer biyahaad cabtay ii sheeg. Laakiin midun baan kuu sheegaya, horta reer sheekh loo warwari maayo, waanaynu sognahayo xiniyaa Ciise Muse sheekh bay yaallaan. Idina reer Berbere waa laydin xoreynaya, diyaar garooba.
Hoosta u dhigtayna madaxweynaha qaranka isku haybiye, madaxweynaha qaranka ayay isku haybiye. Ama askariga ha la qaado ama taliyu dub ha u cararo, magaaladuna way noo kala xidhnaanaysaa. Aniga walaalka bay xabadda ku dhacday, islaan kale ku dhacdo, way dhimatay. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Sheekh, shacabka horta waa la beegsada. Xabadda hoos baa askarta bileeska degmada Sheekh ugu dhigtay. Askarta hoosta u dhigtayna madaxweynaha qaranka isku haybiye, madaxweynaha qaranka ayay isku haybiye. Ama askariga ha la qaado ama taliyu dub ha u cararo, magaaladuna way noo kala xidhnaanaysaa. Aniga walaalka bay xabadda ku dhacday, islaan kale ku dhacdo, way dhimatay. Waxaa idiin sheegaya islaan iyo daa dhaawacu uu fara badan yahay. Magaaladu way noo xidhnaanaysaa ilaa dooga waynu jarayna.
Ilaa amar dambe.
Dooga waynu jarayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.